Sida aad awooddaada ugu soo ceshan karto dadka narcissist-ka. Waxaan inta badan liweydiiyaa qadaro dadka narcissist aan ugu argosta inuu ay dhaawaceen, inaan ka argosta rabo, ciila u haya waxaa gartmaa. Laakiinse markaad dhahdid niyo dadka inaan ka argoostaa rabo, sida dadkaan aan ugu argoostaa, ciyaartoo dhammaanaa is dhiibto, waa laga haray. Waxaa gartmaa sababtoo ah dhibta iyo buuqa iyo qaylada iyo foolada iyo fowdada waa howlahooda, waa waxay jecel yihiin. So waxaa garta ma argoosada waxaa weeye, maxaa ma xumo, laakiinse maanta waxaa idin barayaa shay ka fiican oo ka wanaagsan inaad argudatid ama aad ka argoysid qofka narcissist-ka, garta. Sababtoo ah halka aad ka argoosan lahayd oo ay dhaawic lahayd ayaka, ama aad naftooda burburin lahayd, ama aad ku mashquul lahayd inaad ka argoostid, waxaad sameysaa kow: dadka narcissist waa dad daciif ah. Waxaa waa carruur oo kale wey, maskay xiran yihiin, maskay wataan. So waxaa garta ma maskadaas waxaa ku hoos duugan cunug yariis oo baqaya oo cabsoonaya, garanaysa. Waxay ka baqayaan, ka cabsoonaya in la ignore gareeyo, in laga aamuso. So waxaa garta ma waxay kale ka baqayaan in aad garatid qiimahaad ku fadhiisid iyo qiyamkaad ku fadhiisid intuu leegyahay, inaad is ixtiraamtid, in ay ku control waayeen. So waxaa garta ma waa dad baqaya oo cabsi ay ka buuxdo. Narcissistka kama baqa in la ceebeeyo, la fadeexeeyo, waxay ka baqaan inaad fahantid qiimaha aad ku fadhiisid intuu leegyahay. So waxaa garta ma inaad ceebeysid oo aad banaanka keento ceebtooda waxaa kala weyn inaad fahantid qiimaha aad ku fadhiisid intuu leegyahay, ma garanaysaa? Waxaad u baahan tahay adiga intaad adiga yacni inta ay maxaa inta ay ayaga ay kuu baahan yihiin, inta adiga aad u baahan tahay intay kuu baahan yihiinaa ka badan. Waxaa garta marka taas aad aqbashood, aaminto in aadan u baahnayn oo waxba aadan ka rabin oo ayaga ay kuu baahan yihiin oo gacanta aad ku haysid, khalaas, the game is off, wuu dhamaad gameka, wuu dhamaaday, ma garta? Narcissist wuxuu ku nool yahay, ma garanaysaa, dee dareen, jawaab celin, fiiro, maxaa la inuu dadka maalin dhan dee dadka dhan ku mashquulsanaado, isu male in asaga un la fiirin lagu mashquulsan yahay, foodo joogto ah. So waxaa garta ma xaqiijin inay ku tusaan inay kaa aqli badan yihiin, kaa aqoon badan yihiin, kalsooni darro. Markaad joojiso marka bixinta shucuurtaada oo mar walba ay kaa xanaajiyaan oo aad shucuurtaada banaanka aa keentid ah oo dee aad magaranaysa u diidid inay shucuurtaada wax saameyna ku yeeshaan ya narcissistka yacni waxaa weeye waagaa ku baryay wax ay filinayaan ma ahayn, sababta ah waxay rabeen kaa raadinaya inaad u noqotid supply. Tusaale ahaan oo kale, mobilka hadduu charge-iga ka bixisid, dee mobilka wuu damayaa, laazim charge-igaasa korontada siinaysa. Marka adiga korontada u tahay injir waa dadkan dhiig mirato waa. So waxaa garta ma marka aad u diidid charge-igaada inay qaataan oo fiilada aad ka bixisid, khalaas, maalmo ay buuqayaan, kadibna waa iska dumayaan. Markay damaadana waa inay ku imaadaan aad charge garaysid kadib. Marka charge inaad siisid, charge waxaa u ah buuqaada iyo qayladaada iyo magarta lamurunkaada. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad ku ciqaabtid aamusnaantaada, jamta u gal. Haddii insaana yeeshay waa ugal, saana ila hadashay, beena ii sheegtay, haliqad jamta u gal. Narcissist wuxuu u baahan yahay oxygen, kaasoo ah sida anaga hawada u neefsano kale. Buuqa iyo qaylada iyo isqaqabsiga waxay u tahay hawo kale. Markaad u aamusto, jamta aad u gashid, waxaad u diidaysaa oo aad u diidan tahay hawadaas ay neefsanayaan. Hadda marka waxay ku qasban yihiin in ay kaa helaan falcelin ama ay kaa helaan emotional shucuurtaada ay si un saameyn ugu yeeshaan, si ay u helaan energyga ay kaa helayeen, supplyga ay kaa helayeen. So marka waxaa bilaabanaya marka inay isla hadlaan, dhaantalo maxaa khaldan ninka Qadar ah ama hebel uu isbedelaysa waxyi. So waxaa karta ma waxaad keliya ood ka goosatay waa neefta ay helayeen, ma garta? Waxaa kaloo sameyn kartaa kor u qaad naftaada, yacni isdhis, qiimahaada dhis, qabkaada dhis, sharaftaada dhis, valueskaada dhis. So waxaa karta ka shaqeey oo ku mashquul sida naftaada aad u horumarin lahayd. Sababta waxay aaminsan yihiin oo kala dhacsan inay dadka dhan ka aqli badan yihiin, dadka dhan ka aqoon badan yihiin, adigana ay kaa aqli badan yihiin, kaa aqoon badan yihiin. Haddii marka aad qiimahaada kor u qaadid oo aad ka shaqaysid dhisida naftaada iyo nafta noloshaada iyo horumarinta naftaada, noloshaada, oo aad aqoonta iska dhisid, diinta iska dhisid, lacagna.
Dhaqanka dabeecadda iska dhisid oo ay arkaan dee inaad ka saraysid, waxaa ku dhacay collapse, wax la dhahaa narcissistic collapse, yacni inay gurigiis markuu taagan yahay sidii hoosta hoose un laga bixiyo, maxaa la teendhada soo bush ma dhahays, sidoo kalena isku soo dumaan, sababtaa waxaa ka dhadhacsanay inay kaa aqli badan yihiin, kaa aqoon badan yihiin. Magarta markay arkaan marka inaad dhaaftay dhaqan ahaan, diin ahaan, dabeecad ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, dhinac walba, inay bush isku dhahaan, isku soo dumaan. Waxaa kaloo samayn kartaa markay kuula imaan buuq iyo qayli iyo iskawaal, indifference, yacni in aadan, maxaa la dhahaa, waxweyn kasoo qaadan. Dadka inta badan markii la dhahaa inuu jaceylka waxaa oppositekiisa waa nacab ma aha, jaceylka oppositekiisa waa indifference, in qofkan dee dani muraad aadan ka leh, sababtoo qofka haddii aad weli nacab u haysid oo la murmayso oo la buuqis, waxay ka dhigan tahay weli qofkaas inaad wax u haysid, feelings, inay wax meesha yaalaan. Laakiin qofkii haddaad ka calool dhamaatay, dee wax walbuu sameeya yuronkee ma kala jeclidba. Marka indifference, yani wax walbay sameeyaan, si walbay kuula hadlaan, in aadan kasoo qaadan wax weyn, in aynan kugu yeelin saameyn, in naftaada, noloshaada sina iyo shucuurtaada sina aynan saameyn ugu yeelan. Sababto ah mar allaale markay haddaad caysta xataa oo ay kaa helaan energy, ama ha ahaada energy positive ah, mid markata negative ah, waxay taa tusaysaa oo daliil u tahay in aad weli wax u haysid. Jaceyl ama nacab daroonka ma kala jecel, as long ay kaa helaan supply. Intaasaa muhiim ah. Midda kale samayn kartaa waxaa weeye, ama qodobka lixaad, adkay xuduudahaaga iyo xadkaada. Bar inaad dhahda maya, inaad dhahda waxaan ma rabo oo waxaan ma sameynayo oo arrintaa maro inaan qabto oo maro inaan waxaan ani aan ku wada hadalno, no, I'm done, waa ii dhamaatay, hadalka la imiyaa, oo maro inaan arrintaa adiga aan kaala hadlo. Waxay tusaysaa inaad tahay shaksi madax banaan, Ilaahay unto. Inaad dhahdo waxaan igama gadmaaya niyo raali ahaa, inaad ku dhahdo wadahadalkuu soo dhamaaday niyo waa inaan baxa. Yacni waxaa tusaysaa in aadan ugu baahnayn ogolaashay aqbalaad. So waxaa garta ma waxaa waaye waa inaad dhahdaa waxaan ka doorbidayaa dagaalka iyo buuqa nabadeed. Yularad waxaa si dadban iyo si toosan baad ugu sheegaysaa in agtaada aynan qiimo ka lahayn buuqooda, hadalkoodii, oo aad ka doorbidaysid nabadaada iyo magarta xorriyaddaada. Dad badan baa laga yaaba inay meeshan u imaadeen iyo sida ugu argoostaan narcissist ama qof narcissist oo xumay sidan ugu argoostaan. So waxaa garta ma walaa waxba ha ka argoosan, uma baa inaad ka argoosato. Intaan soo sameey haddii aad sheegtid nacaybka ay ku qaadaan welid Allah intay nool yihiin kuma cafinayan, weligooda Allah intay nool yihiin kuma cabsinayaan, kuma cafinayaan. Waa haddii aad rabtid inaad ka argoostid. Naftaada dhis, isbooyo dhag, bogso. So waxaa garta ka shaqeeya horumarinta naftaada iyo noloshaada. Shucuurtaada yaanu ku yeelan wax saameyn ah, yaanu sina in noloshaada si toosa iyo si dadbana aynan ugu ama si dadbanba aynan wax shucuur, maxaa la saameyn ah aynan ugu yeelan. Adiga ayaa guushu iska leh, adiga ayaa guusha kugu dambeysaa, adiga ayaa guusha ku dambeyn doona, sababtoo ah munaafiqnimo iyo maxaa la dhahaa dee iyo laqdabaad kuguma aynan jirin. So waxay garta maaha qalbi daacadaa la timid ah. Waxaa weeye insha Allah waxaad ka shaqeysaa horumarinta naftaada iyo noloshaada. Ha ku dayin, hala tirsan, sababta haddaa dhahda doofaaraan dhiiqada la galaa oon la dagaala, dee doofaar wasaqdii waxaas waa howlihiis uu jecel yahay, xaarkiisu cunaa, calo ciyaalkiisu cunaa, muxuu ka naxaa? Marka waxaad maxaa la dhahaa kaloo ka faa'iideysaa meeshii aad ku mashquuli lahayd, maxaa la dhahaa, argoosi, inta naftaada maxaa yani markaad inuu ku mashquulshid dhisida horumarinta magartahay shakhsiyadda naftaada, dee inaad noqoto shakhsi xur ah, magarta niyadda ka xorowsa, maskaxda ka xorowsa, shakhsi ahaan u xorowsa, magarta aqli ahaan u xorowsa, aqoon ahaan, dhaqan ahaan, si walbaad u xorowsa. Noqo qof rabo inuu noqdo, yacni maxaa la dhahaa dee, yani inuu noqdo qof ku noolaada jabad degan iyo magarta xasilooni, intii aad ka doorbidi lahayd isqabsi iyo buuq iyo isjiid iyo magaranaysaa dee in laisu fiirsaday inaad tusto qaladkooda, sababtoo ah qaladkooda ma qaadanayan, mana qarinayaan, wayna ogyihiin waxay sameynayaan, mana qarin doonaan weligood. Hana ka sug inay ku dhahaan waa xagaada waa kaa qaldanaada, iga saxsanaan, raalahaw. Soo ma haddii aad inaad awooddaada kasoo ceshtid qof narcissist ama toxic ah, Jiro inaad ka argayso uma baahnid. Inta aan soo sheego un samee. Ku mashquul horumarinta naftaada, noloshaada. Bara inaad dhahdid maya. Markaa maya dhahdidna, waxaa weeye ha ka xumaan ama ha ka shalaan. Soo waxaa gartama inaad dhahdo waxaan iga gadmaan, ma garata? Inaad, ma garanaysaa, dee aada ignore garaysid, sababta attention way waxbay kaa raadinayan, kaa rabaan, ma garanaysaa? Inaad naftaada aada si tartiib ah u dhistid oo hadhowti markay arkaan inaad ka kormartay ya ay ogaadaan hadda in, maxaa lahaa, de waxay naftooda ka aaminsanayeen ama waxay kaa aaminsanaayeen iyo waxaa weeye iyo waxa meesha inay tahay kaafi kala dheeri. Aad baa idin salaamay, waa daalna wallah, hurdo xun waa haysaa. Insha Allah waxayna balnaa video kale. Fadlan daacsatiin subscribe saar, like dhac, ka bixi, share garay. Waxaan balnaa video kale. Khayr insha Allah. Salaam calaykum, bye.